Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, siiba odayaasha nooga yimid isteediyada kale. Dhinacayga midigta Dr. Maxamed Cali Abuukar oo nooga yimid Phoenix iyo Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar oo isagana nooga yimid Savannah, Georgia. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, shirka kan anigaa codsaday, kana codsaday Bataar iyo Cismaan iyo odayaasha kale ee iyaga ku caawinayba inay noo qabtaan caawa. Sababta aan oo codsadayna waxay ahayd waxaa weeye, waayadan dambe waxaad moodaa inaanu had iyo jeer aanu isleenahay arrimaha Soomaaliya iyo inaan ka hadlinoo iyada iska hagaagi doonta, mushkilo ma leh, laakiin waxaad moodaa inuu hagaag uusan ka soo socon. Wararka ka soo baxaya aad iyo aad bay muxuu ahaa u xun yihiin. Waxaa ka socda abaar, oon iyo colaadyo, intuba waa intii Ilaahay laga tuugayay inaan la mudan. Marka waxaan idin leeyahay waxaa weeye, qoyska Soomaaliyeed aad buu u dhibaataysan yahay. Dhibaatada haysana waxaad moodaa mid 20 sano iyo googo socotay. Isla markaasna waxaa weeye waddankeennii waxaa ceegaaga khayraad tiro badan. Bad baynu leenahay, beeraynu leenahay, waxaanu leenahay muxuu ahaayeen macdan in badan oo dadku haddii loo ogolaado inay xoogsadaan ay wax ka soo saaran lahaayeen. Waxaa isweydiin laha sababta dadka ay wax u soo saaran waayeen. Waxaana u sababaa waxaa weeye iyadoo ay jiraan dagaal oogayaal u diidan, hortaagan inay dadku wax qabsadaan. Waddankeeni run ahaantii 20kii sanoo lasoo dhaafay ilaa iyo maanta waxaa haysta waxaa weeye horor iyo waraabo. Haddaan yur iyo kud laysku odhanna waxaa weeye waa kula tegayaan, hadday kula tagaanna raqdeena dambe la arki maayo. Waddankii waa baaba'ay. Marka inaynu isxasuusino aynu ka wada hadalno arrimaha ka socda Soomaaliya maanta iyo sidii dad looga noqon lahaa ayaan u codsaday shirka kan. Caawana waxaan ka hadli doono waxaa weeye sidee nabad lagu helayaa Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay anigoo Ciise ah waxaa weeye inaan nabad la helayn haddaan la raadin. Waa in la raadiyaa marka hore, waa in la helaa waxaa weeye hoggaankii raadin lahaa. Hoggaankii raadin lahaa haddaan la helinna waxaa weeye nabad la heli maayo. Waxaad moodaa waayadan dambe dadka aanu wax u dirsanno oo noo raadinayo nabadda, dad ay colaaduba ay danta ugu jirto inay yihiin. Haddii aynan iska qabanna waxaa weeye colaaddu sideeda u soconaysaa. Mar haddii la heshiiyena waxaa weeye waa in wixii lagu heshiiyey la fuliyaa. Haddaan heshiiskaas la fulinna waa baaba'aya. Marka ugu horreyso horta qofka ugu horreeya aynu dooranno, ilaan waddankii hadda wuxuu ku jiraa kala guur, iyadoo laleeyahay hoggaan cusub baa la doonayaa. Haddii loo dhiibo qolyaha kan ee 20kii sanoo lasoo dhaafay dhibaatooyinka waday, waxaad moodaa inay sidaanu ahaanayso. Ha filina inay wax iska beddelayso. Waa in la helaa hoggaan cusub, hoggaankaasuun ka faa'iidaysanayna danna ugu jirin dhibaatooyinka socda. Waa inuu ahaadaa qof Soomaali ah, waa inuu ahaadaa qof xur ah oo u dadaalaya Soomaalinimada, aan danna ugu jirin qulquladaha maanta socda. Waa inuu ahaadaa qof wadani ah, heli karana inuu isu keeno Soomaalida kala fogaatay, soo jiidan kara qalbigooda, la hadli karo oo qof walba gurigiisa ugu tegi karo uu leeyahay ugu yeero Soomaalinimada. Haddii aan la helin qof sidaasoo kale ah, sideeday ahaanaysaa. Ka soo qaad maantay dowladda maanta jirta, 2 sano ka hor waxa loo doortay waxay ahayd inay iyagu la heshiiyaan qolyaha dagaalka wada. Waxaad moodaa inaynu marnaba isku dayin. Maalmaha socdana, maalmahan dambena waxaad moodaa qorshe xumo inay hadba meel ku duulayaan, ay dhibaato wadaan. Taasuna dan uma aha waddanka. Waxa weeye walaalayaalo, haddii aan la yska qaban dadka kan ee maanta dhibaatada waddanka ilaa ay maanta gaarsiiyey, waxa weeye waddankii ha filinaya inuu hagaago. Midda kale waxaa weeye nabaddu waa in la raadiyaa. Qofkii la doorto ama qofkaasu hadduu yahay xitaa qof nadiif ah, waa inuu noqdaa qof u geedigala nabadda, raadiyana. Waa in la raadiyaa. Haddaan la raadin nabadi heli maysid. Marka waa in la raadiyaa. Sidee lagu raadinayaa? Waxaa weeye in dacaayadda iyo dagaalka la iska daayo. Marka hore qofka nabadda raadinaya waa inuu isagu hubka iska dhigaa. Haddaa adigu hub wadato, ciidan wadatid, ood leedahay waxaan raadinayaa nabad, ma filaysaa qofkaa u tegaysood leedahay nabad baan kaa doonayaa inuu isaguna hubkiisu soo qaadanaya?
Meeshaasuna nabad ka dhici mayso. Hoggaanka cusub waa inuu noqdaa mid hubka iska dhiga, raadiya nabadda. Haddii aan la helin taasna waxaa weeye nabad imaan mayso. Kadibna ninkaasu waa inuu u golo fadhiistaa dadku ugu yeeraa soomaalinimada. Xitaa haddii la ysqabto, waa la ysqabtay, waynu ognahay Soomaaliya. Waa in loo laga xaqiiq warramaa. Haddaan laga xaqiiq warramin, wax la isku hayo la ogaan maayo. 20 sano baa la dhoodhoobayey, dushaana laga dhoodhoobayey. Waxaa la diidayay in xogta laga hadlo wax la isku haysto. Haddii had iyo jeer la yidhaahdo Soomaali baynu nahay, waa heshiinaynaa, isku mid baynu nahay, oo waxa weeye isku dan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, waa run, intaasoo dhan way jiraan, laakiin waynu ishaynaa. Haddana maxaynu isku haynaa? Marka su-aashu, haddii intaasoo dhan ay jirto, maxaynu isku haynaa? Kolleyba waa mid wax uun salka ku hayso. Dunida waxaa la sheegay in dagaalada sokeeye ay u badan yihiin dagaal la isku haysto khayraadka. Waddankii khayraadkiis waaba la baabi'iyeyba, hadda ma muuqdaan wax khayraad oo cad oo laysku haysto. Dalalka Sierra Leone oo kale, Ciraaq, waxay isku haysteen waxaa weeye khayraadka ku jira sida shidaalka, diamondiga iyo wixii la mid ah. Soomaaliya khayraad noo muuqda oo hadda la haysto laysku hayo waa yarya, laakiin waxaa laysku haysto waxaa weeye habarta caanaha suuqa keenaysa canshuurtii laga qaadaya. Canshuurtaasaa lagu iibsanayaa hub, lagu maalgelinayaa dagaallo, iyadana lagu baabi'inayo berrito. Taasna waa yaab. Marka waxaa loo baahan yahay qofka nabadda raadinaya inuu noqdo qof ku habboon, doonayana inuu waddanka wax u qabto. Marka waa in la helaa dhibaatada wixii keenay. Markii la helo dhibaatada wixii keenay baa xal la helayaa. Marka haddii ayna ahayn dhibaato khayraad, su-aashu waxaa weeye, ma waxa ayna haysta criminals, dad ah burcad? Iyadu qudheedu waa in la ogaadaa. Haddii la ogaado inay burcad yihiin, wax la isku haysto ayna jirin, waa in laysu tagaa, layska qabtaa burcaddaas markaas. Haddii kalena siday ku soconaysaa. Waxay had iyo jeer raadinayaan inay dadka kala qayqaybiyaan. Waad ogtihiin waxaa lasoo maray 20kii sano oo lasoo dhaafay dagaal qabiileed, waxaa lasoo maray dagaal goboleed, waxaa lasoo maray dagaal siyaasadeed. Hadda waxaa la maraya waxa weeye waa dagaal diineed. Intaasoo dhan waa qaybi, isku dir si aad u xukunto. Dantu waxay ugu jirtaa inay dadku qaybsanaadaan. Waddankii waa la kala qayqaybsaday. Mar haddii waddankii la qayqaybsaday, maxaa weli laysu haystaa? Haddana su-aashu, weli waa lays haystaa. Waxa weeye marka layskuma haysta weeye dhul layskuma haysto, ilaan waanu kala qaybsanay, welina waa is haysanaa. Waxaad moodaa in dadka hoggaanka inoo haya dantoodu ay ku jirto Soomaaliya inay sidaa u qaybsanaato si ay ugu danaystaan. Waxaa inta dheer waxa weye haddii la ogaado waxa la isku haysto, waa in markaa kadib xal loo raadsaa oo la yidhaahdo waxaasaynu isku haysanaaye, sidaynu xal ugu helaynaa? Xalkaasu markaas ninkii wax laga bi'iyeyna raalli ahow ha la yidhaahdo, ninkii wax bi'iyeyna ha la yidhaahdo, muxuu ahaayeen, ninkaad dhibaatada gaarsiisay walaalkaa gacantaadu ha gaarto, raalli ahowdhe. Ama haddii xoolo la isku haysto, dhaqanka Soomaaliya wuxuu Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray haddii laba qof oo walaala ah ha la isku qabso in la yidhaahdo okay, hashan waxaa la siinayaa qofkan, qofka kalena faatixada in loo maro oo la siiyo faataxo, faatixaba aynu siino qofka kale, amaba xoolaha loo raadsiyo oo muxuu ahaa ha la siiyo. Waxaad moodaa waddankeennii oo khayraadku buuxo inaan haddana khayraadkeennii tabar la-aan aan ku soo saarano. Waxa inoo diidayana waa dadkaas hoggaanka maanta haya. Dantu waxay ugu jirtaa waddanku inuu sidaas ahaado. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Aniga oon hadalka kusii dheeraan, waxaan jeclahay in Soomaaliya ay sidan iska beddesho. Idinkuna waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.